Qof kasta oo Muslima kaas oo doonaya inuu helo sharciga Jarmalka waxaa hortaagan hal shuruud, taasoo ah inuu inkiro diintiisa iyo qadiyadda Islaamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, hana iga ilaawin inaa igu soo biirtid. Jarmalka tiro ahaan muslimiinta ku nool waxaa lagu qiyaasaa 6.6, 2.5 ka mid ah waa Turki, waxay u dhasheen wadanka Turkiga. 4.1 ka soo harayna waa Carabta iyo dalalka kale ee muslimiinta. Taasi waxay ka dhigaysaa Jarmalka hooyga jaaliyadaha muslimiinta ee qaaradda Yurub. Haddaba daawade, bilaabashada dagaalka Qasa ee u dhexeeya Falastiin iyo Yuhuud ayaa muslimiinta ku nool wadanka Jarmalka oo tiro ahaan aad u badan oo gaaraya 6.6 milyan waxay walaalahood Falastiin u muujiyeen dareen muslimnimo ah ay ku taageerayeen in ay Falastiin ku sugan tahay xaalad gumaysi ayna ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo dadkaasi. Durbaba dowladda Jarmalka oo arrintaasi ka carootay iyo mudaharaadyada joogtada ah ee lagu taageerayo muslimiinta Falastiin waxay cadaadis iyo culeysyo saarayaan muslimiinta ku nool wadanka Jarmalka. Cadaadiska dowladda Jarmalka ay kala kulmayaan muwaadiniinta ku nool wadanka Jarmalka, khaasatan kuwa muslimiinta ah, ayaa ah in ay ku adkeynayaan qaadashada sharciga amaba dhalashada. Xitaa daawada, caasimada Berlin oo ah magaalo madaxda wadanka Jarmalka ayaa laga mamnuucay in aanan lagu arki karin qof wata calanka Falastiin iyo boorarka mudaharaadyada, kuwaas ay ku xardhan yihiin aayado Qur'aan ah iyo magacyada Ilaahay. Haddaba arrinta la yaabka ah ayaa ah gobol ka mid ah gobolada dalka Jarmalka oo magaciisa la yiraahdo Saxony in laga soo saaray amar ah qof kasta oo muslim ah kaas oo doonaya inuu helo dhalashada wadanka Jarmalka amaba sharciga wadanka Jarmalka in lagu xujeeyo inta aanan la siinin sharciga kow inuu taageero Israa'iil amaba Yuhuudda. Sidoo kale waxay intaas raaciyeen qof kasta oo muslim ah in uu dhalashada wadanka Jarmalka qaato amaba sharciga wadanka Jarmalka waa inuu si qoraal ah ku xaqiijiyaa in Israa'iil ay tahay amaba Yuhuudda dowlad, Falastiina ay tahay kuwo argagixiso ah oo doonaya inay dhulka Israa'iil boobaan. Ugu dambeynna daawada, qoraalka wadanka Jarmalka waxaa lagu soo gabagabeeyey Israa'iil oo hesho xurnimo waxay la mid tahay Jarmalka oo helay xurriyad. Haddaba saaxiib, haddii aad ku haminaysay in aad tagtid wadanka Jarmalka, ka wareeji saaxiib oo aad wadamada kale ee laga ixtiraamo muslimiinta, taas ayaana kuu sharaf badan. Tanna waa daqiiqadii ugu dambeysay muuqaalkeena. Saaxiib, like saar oo sii share garee, mahadsanid.